Ayuha alaxiba, in shaa Allahu waqti kooban baynu wax ka tiltilmaami doonaa mowduucaad u ballaadhan oo ah liidashada iyo dhibta haysata dadka muslimiinta ee dunida ku nool wakhtigan aynu joogno, iyo maxaa cawaamisha ama waxa keenay inay sida noqdaan muxuu yahay, iyo su-aashaas sidee looga bixi karaa. Saddexda erayba waa saddex eray oo wakhti badan u baahan inaynu sifayno dacfigu xadku gaadhsiisan yahay, ama inaynu ka hadalno asbaabta keentay in xadkaa la gaadho, ama inaynu ka hadalno waxyaabaha aan u malaynayno inay dawo u noqon karaan. Taariikhdii muslimiinta ee hore waa dhacday wakhtiyo mala sida hadda layay lagaba liitay, laakiin meel meel yare ay ka nabad gashay. Matala wakhtigii Tataarku uu jiidhay caalamulislaamiya oo dhan, oo magaalooyinkii markaa dunida ugu weynaa, halka maanta London iyo Baris iyo kuwaa la sheego, xawaadir alcaalam alislaami baa markaa dunida uguba weynaa. Magaalooyin laga yaabo inaydan hadda maqalba, matalan Marwa, waxaa la yidhahaa qarnigii 12aad waa magaalada dunida ugu weyn bay ahayd, laakiin waxaasoo dhan waa la dumiyey, cagtaana la mariyey. Ama dacfiga muslimiintu wakhtigu haystay, xilliyadii Andalus ay jabeen ee ka soo baxeen, ama wakhtiyadii nasaaradu ay qabsatay Shaam qaybo badan oo ka mid ah. Dhibaatooyin badan baa caalamulislaami soo maray, dhammaantood waa laga kabtay. Midyadu waa xaqiiqa oo ah diintan inaanay marnaba jabaynin ka diin. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay wuxuu leeyahy annagaa soo dejinnay kitaabkan Qur-aanka iyo diinta tan, annagaana ilaalinayno, iyadu ma lumayso. Taariikhduna waxay tilmaamaysaa wakhtiyo badan in la isku dayey muslimiinta in la dabargooyo, masay dhicin, ilaa cahdigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ghaswat alaxzaab iyo wixii la socday, ilaa Ilaahay uu ka tilmaamay: "Alyawma ya'isa aladiina kafaruu min diinikum." Maanta baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, kuwa gaaleed diintiinna way ka quusteen. Falaa takhshawhum wakhshawn, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Idan ka diin ahaan waa jiri doontaa, laakiin ka muslimiin ahaan dacfigu marar badan buu dhacaa. Waxay dhahdaan dacfiga laba qaybood baa, ama asbaab alhaziima, waxyaabaha keenay inay ummaddu jabto, laba sababood bay tilmaamaan. Sababaha qaarkood waxay dhahdaan waa asbaab daakhiliya, waa asbaab bulshada gudaheeda ka timi, oo bulshada muslimiinta ah waxyaabahay samaynayaan ama afcaashooda daraaddeed ku timi. Waxna waxay yidhaahdaan waa asbaab khaarijiya, asbaab dabadda ka timi oo gaalada iyo makrigooda iyo dhibtooda. Laakiin waxaa la tilmaamaa gaalada makrigoodu marnaba ma joogsan. Maalintay diintani soo degtay ilaa iyo inta qiyaamo ka dhacaya makrigoodu joogsan maayo. Saa daraaddeed cillada asalkaa iyadu maaha baa la yidhaahdaa. Cillada asalka ahi waa qaabiliyat listicmaar. Wuxuu Maalik ibnu Nebi odhan jiray, wadaad ka mida wadaadadii qarnigii 20aad alxadaara islaamiya wax badan ka qori jiray, ayaa wuxuu leeyahay isticmaarka dhibtu maahee, waa inaynu inagu nahay dad aqbalaya in la isticmaarsado. Ninka diida dee isticmaarkuma isticmaarsan kara buu leeyahay, ee adigu inaad qaabil u to aad aqbalayso in lagu isticmaarsado. Waxaan leenahay marka alasbaab alkharijiya mid wax kastoo ay tahay iyo in kastoo ay leeg tahayba, waxay munafida noqotaa ama wax fula waxay noqotaa marka ay jirto asbaabta daakhiliga. Haddii markaa asbaabta daakhiliga aanay jirin, cadowgu dadka waxba ma yeeli karo. Waayo waxay dhahdaan gaaladu markay ka warramayaan dunida iyo maamulkeeda iyo dowladaha iyo say u kala xoog badan yihiin iyo waxay dhahdaan "The currency of the international relation is power and wealth" bay dhahdaan. Waxay dhahdaan cumlat alcilaaqaat adduwaliya, lacagta la isticmaalo Marka xidhiidhka dowladaha laga warramayo, mid waliba raanka yeelanaysa, heerkay gelaysaa, wuxuu ku xidhan yahay bay yidhahdaan alquwa waltharwa, power and wealth, awooddeedu iyo cududeedu intay leeg tahay iyo hantideedu intay leeg tahay. Si kale haddaynu u nidhaahno, dadka jabay waxay moodaan international law waxa la yidhaahdaa inuu jiro iyo mujtamac duwaliyo dadka soo gaadha iyo war waxaasi ma jiraan. International law wuxuu u shaqeeyaa ninkii xoog leh, mujtamaca duwaliguna ninkii miskiina buu miskihiisa fuulaa. Sidaa awgeed cid intay kuu naxdo odhanaysa war kuwani waa masaakiine meesha ha laga soo qaado ma jirto. Walidalik asbaabu alhaziima alxaqiiqiya waxa weeyaan adigu halkaad isdhigto. Soomaalidu maxay ku maahmaahdaa? Lax waliba shililka isdhigtaabaa maxay ayaa lagu gowracaa ama lagu qalaa. Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramayay muslimiintii jabtay ghaswatu Axzaab, ghaswatu Uxud, Uxud muslimiintu markii hore waa guulaysteen, laakiin mar dambey haddana la jebiyey. Dhibtu markii ay ku dhacday, cillo Ilaahay kama dhigin in Khaalid xariif ahaa oo uu meel bannaan helay oo uu xagga dambe ka soo galay oo kuwii kale soo jeesteen oo dabeetana gaaladii xoog badatay. Ilaahay cillo kama dhigin, bale Qur-aanka meellaba lagagama sheegin Khaalid baa idin khiyaamay ama caynkan. 13 aayadood baa filayaa meelaha in lagaga warramayo, laakiin meel laba qadiyadda Khaalid laguma tilmaamin. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala: walaqad sadaqakum Allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya waminkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahy waa idiin dhabeeye, yaboohu idiin yaboohay markii aad gumaadayseen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaalada markaa gumaadayseen, yaboohii Alla idiin yaboohay dhab buu noqday, ilaa iyo maxay aa idinku ka daciifteen oo isqabateen oo caasideen Nebiga calayhi salaatu wasalaam awaamirtiisii. Waxaa idinku jiray kuwa adduun doonaya iyo kuwa aakhiro doonaya baa Ilaahay leeyahy. Idan mashkila daakhiliya baa Ilaahay ka dhigay jabkoodii. Lagama dhigin inuu yahay Khaalid nin xariifa oo muslimiinta dhabar jabiye, lagama dhigin, ee waxaa laga dhigay inay tahay mushkila daakhiliya oo Khaalidda inaad iska dhicisaan bay ahayd baa meesha ku jirta. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Markii dhibi idin haleeshay baa Ilaahay leeyay, kuwa kaleba mid la mida ee haleeshay ayaa su'aala keenteen odhanaysa: anna haada, kayfa haada, sidee arrinkan ugu dhacay? Miyaan annagu muslimiin ahayn? Miyaanan xaqa ku taagnayn? Qul huwa min cindi anfusikum baa Ilaahay yidhi. Jabku wuxuu ka yimi idinka dhankiina. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Idan nusuus badanoo Qur'aana waxay tilmaamaysaa sababta khaarijiga inaanay ahayn dacfiga muslimiinta waxa keena, ee inay tahay asbaab daakhiliya, mid gudahooda ka timi, markaasay fushay tii dabaddu. Qaacidada caamkiina waxa weeyaan: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay duul ma gediyo waxay ku sugan yihiin. Hadday nimco haystaan kama daadiyo inay iyagu keenaan asbaabtii lagaga ay kaga qubanaysay mooyaane. Haddii ay xagga kale tahayna, dhibtana kama baxaan haddii aanay iyagu keenin wixii lagaga baxayay. Maa bil anfus ayaa u baahan gediga. Waxaan odhan karaa markaas si kooban, muslimka maanta jooga dhibta haysataa wuxuu ku yimi gurbat lislaami fii beladi, diinta Islaamka oo gariib ku noqotay dhulkeedii. Si kale haddaan u tilmaamno, sistamkii diineed baynu ka tagnay ama ihmaalinay ama jahli baa inagaga dhacay diinteennii, hadday tahay umuurta shakhsiga ah iyo hadday tahay umuurta xayaatiga ah ee ijtimaac, siyaasad, dhaqaale, wuxuu doonaba ku saabsan. Ilan islaamnimadu maaha diin sida kuwa reer galbeedku ay religionka yidhahdaan. Religion waa nixla.
Laakiin Islaamku religion maaha bay culammadu yidhaahdaan. Religionku waa nixla. Nixladu waa shay muctaqadaadkun ku saabsan iyo intaa. Islaamku intaa maaha. Islaamku waa nidaamu xayaa, waa diin dhammaystiran oo noloshoo dhan faragelisa, dhaqaale leh oo siyaasad leh oo bulsho leh, nidaam bulsheed leh, oo mid caqiide iyo cibaade iyo akhlaaqba leh. Haddaba waxaynu leenahay waxaa keenay, si duuduuba haddaynu u tilmaamno aynan tafsiilinin, waxa weeyaan diintiinnii baynu ka tagnay. Waa laga yaabaa dadyoga cilmaaniyiinta aya waxaas inay yidhaahdaan, war diin laga tegay waxba ma beddelaysay. Ilaahay baana Qur-aanka ku sheegay iyadoo kooban oo duuduuba. Ilaahay wuxuu ina leeyahy: wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat. Rabbi wuxuu u yaboohay kuwa idinka idinka mid ah ee iimaan laga helo, iimaanka sharcigu yaqaano, iyo camal saalixa, camalka saalixina waa ka sharcigu yaqaano. Labadaa cidda laga helaa, layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka dhaxal siin doono, iyagu gacanta ku qaban doonaan sidii kuwii iyaga ugu horreeyeyba loo dhaxal siiyey. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Waxaa Alle subxaana wa tacaala makanin doona ama gacantooda geli doona diintoodii Ilaahay uu raalli uga noqday. Maanta diinta tii rasmiga ahayd gacanteena kuma jirtaba. Waxaa loo qiildayaa uun ama baabu daruuriyaat baa laga raadiyaa, maxaa daruuradu bannaynaysaa, amaba haddii kaa la dhaafana tafsiirka gaaladaaba la raadiyaa in la waafajiyo waxa ay gaal ku wataan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan makansiinayaa diintan anigu raallida ka ahaa. Ma aha tu daruuraad ku salaysan ama tu gaalku siduu wax u sharxaya ama u doonayaahe, taan anigu raallida uga ahaa baa Ilaahay leeyahy. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Cabsi dabadeedna nabadgelyaan siin doonaa baa Ilaahay leeyahy. Shardigu waa maxay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Naskaasi Qur-aanka ama aayadda 55aad fii suurati Nuur, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa haddii laba shay la helo waxa kale in xal loo helayo. Labadaa shay waa maxay? Iimaan dhaba iyo camal saalixa. Laakiin iimaanku waa inuu noqdaa kii sharcigu sheegayey, camalka saalixina waa inuu noqdaa maxay? Kii sharcigu sheegayey. Labadaa haddii la helo, waxaa Ilaahay tilmaamayaa dhulkan inuu gacantooda soo geli doono, diintoodu inay kor noqon doonto, nabad inay ku waari doonaan oo aanay cidna ka baqi doonin. Waayo kaasi waa ballan Ilaahay. Wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacda walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Kaasi waa ballan Alle baa Alla leeyahy, wuxuu Ilaahay yaboohay, laakiin dadka inta badani masaladaa maba oga baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. In badanoo dadka ka mid ah haddaad weydiiso tidhaahda maxaa keenay dhibteenna, waxaa laga yaabaa masaa'il kale inuu tilmaamo, askarteenna hub yar iyo hub baynan haysanin iyo dhaqaalaha caynkan iyo waxaynay tilmaamaan. Laakiin waxa kan waxa sababa in baynu leenahay sheegayaan oo dhamme waa camalka saalix ee iimaan ku salaysan. Iimaanku shuruud buu leeyahy. Wayaquuluuna aamana billahi wabirasuuli waatacna uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Ilaahay wuxuu yidhi qaar isagoo ka warramaya, waxay odhanayaan Alle iyo rasuulba waa rumayno, waanu ateecnay, laakiin haddana waa ka jeesanayaan baa Ilaahay leeyahay. Intaa markay afka ka yidhaahdeen dabadeed dhaqankoodu kuma salaysna, waa ka jeesanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaasi mu'min maaha baa Ilaahay leeyahay. Markaas jawaabta oo kooban waxaynu leenahay muslimka waxaa halkaa dhigay waa diin xumo. Haddii ay ka baxaan oo iimaan dhaba la yimaadaan, camal wanaagsanna la yimaadaanna, waa xalkii. Marka sababtiiyo xalku iyagoo duuduuba waa intaa. Laakiin waxaa laga yaabaa in dadku tafsiil uu baahdo, su-aalo kale la isweydiiyo. Tadayunka ama diinta maanta la haystaa waxaad mooddaa inay ku salaysantahay diin salaada iyo weysada iyo sidaa loo tukado iyo misbaxada iyo tusbaxaya intaa ku salaysan. Taasi waa diinta cilmaaniyiintu rabaan, laakiin aan nolosha qayba ku lahayn, bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda, maamulka, axkaamta, qaanuunka, sharciga, Waxaasi oo dhan aan shaqo ku lahayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, maalan axaadiistiisa waxaa ka mid ah: "Idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waraditum bizarc wataraktum aljihaada fi sabiili illah, sallata Allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum." Haddaa wax ku kala gadataan oo ku kala iibsataan ciina, ciinada waxay culammadu inta badane ku fasireen inay tahay taxayulun liriba, qaab ribada loo xeelaysto. Waa ribo la warwareejiyey aakhirka, laakiin waa riba uun. Haddaa markaa qaabkaasi ugu dhaqantaan oo aa lo'da dabada qabsataan baa la yidhi, oo beerta raalli ka noqotaan, yacni waxa weeyaan tijaaro iyo nolosha adduun xaggeeda aa u jeesataan bes, oo aad ka tagtaan Ilaahay jidkiisa inaad u dirirtaan. Hadday taasi dhacdo, waxaynu odhan karnaa waa taa caalamulislaami maanta ka jirta. Dadku inta badan sharciga Ilaahay wixii shaksi ku saabsan mooyaane, sharcigii caamka ahaa ee ummadda in in badan laga dhaqaaqo, dadku inay u jahaysan yihiin say u xoogsan lahaayeen, ama loo raac ama beer dhaqo ama tijaaro sameeyo, hunguri inu dadku. Waayo saddexda shay ee xadiidku sheegay waa tijaaro iyo xoolo dhaqasho iyo beer, waana saddexda bini aadamku uu noloshiisa ka soo saaro. Hadday taasi dhacdo aad diinta ku bedelataan baa la yidhi oo jihaad ka tagtaan, waxaa Ilaahay idinku itixaamaya dullan laa yanzicu, dullinimo aan laydinka faydaynin ilaa ayaa jihaadka ku soo noqotaan lama odhan. Waxaa la yidhi ilaa ayaa diintiina ku soo noqotaan, dulli aan idinka baxaynin diintu aad dib ugu noqotaan mooyaane. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Abu Daawuudba waa wariyeen, culamaduna waa saxiix bay leeyihin bimajmuuci turuqi. Saxiixu Muslimka xadiidkii dheeraa ee Jaabir ibnu Cabdillaahina waxaa ka mid ahaa: "Waqad taraktu fiikum maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi, kitaab Allah." Inuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaan idinkaga tegey shay aydan lumaynin isaga gadaashay haddaa qabsataan, waa Ilaahay kitaabkiisa buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay, ugu horrayn waxaynu u baahan nahay jahliga diinta inaga haysta iyo ku dhaqan la'aanteeda inaynu ka baxno oo diinteenna aynu si dhaba u garanno. Waayo muslim baa maanta nool islaam sheeganaya weli muran kaga jiro Ilaahay diintiisu inay cibaadaadka arkaanta aynu naqaano inay ka badantay, muran kaga jira. Haddii sharci la soo qaado, maya horta diintu haynoo dambaysa buu leeyahay. Muxuu ku bedelanayaa? Mid isku kaajaa wuxuu qorqoray, nimaan weysadaba aqoon wuxuu qoray. Caqli bini aadam baa waxaa la dhinac wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa. A antum aclamu am illaah baa Ilaahay ina weydiinaya. Innagu waxaynu leenahay si camaliya dadka aqoon badan, ta dadkaa lagu liibaanaa. Wallahu yaclamu antum laa taclamuun baa Ilaahay tilmaamaya. Waxaan leenahay diintu aynu qaadanno, jahliga ka baxno, ku dhaqanno. Qodobka labaad ee la tilmaamo waxaa ka mid ah hoggaankoo qaldamay, alqiyaada araashida, hoggaanka quman oo laga tegey, shucuubtoo weyday xaqeedii ahaa xukaamteeda khayrka qaba inay doorato, andimada ama maamulada caalamulislaami ka jira oo ah nidaam istibdaadiya, nidaam wax gumaysta, dadkiisuu gumaysanaya, ma aha cid kale soo gumaysanaysa, system dadkiisa gumaysta oo u diida xorriyadda oo isagu urursada sultada iyo harwadaba, maamuloo dhan gacantiisa, kelimatuhu baa ah sharci. Boqorkaa yidhi, madaxweynahaa yidhi baa sharciya, Ilaahay baa yidhina sharci maaha. Thaani alamr, harwadoo dham inay gacantiisa ku jirto, beledku wuxuu hanti leeyoo dhanna isaga taxta tasarufihi buu joogaa, waxaanu ku shaqaynayaa wafqa imlaa'aati alkhaarij, kuwa dabadda ama kuwii powerka lahaa ee dunida ka telinayay waxay u yeedhayaan buu ku shaqaynaya. Haddaad markaa aragto istibdaad, madaxdaasi wax walba maroorsatay haddaad aragto, markay yimaadaan waxaa bata dulmiga, waxaa yaraada cadaaladda.
Waxaa la waayaa xorriyad iyo karaamada bini aadamka. Qofku hadduu xorriye iyo karaamo waayana, horumarba ma sameeyo, waayo waxaa luma alqiyam alinsaaniya. Qofka bini aadamka value-ga ka luma. Addoon wuxuu u noqdaa system aan xorriyad u oggolayn. Dabeetana waxaa ka luma alibdaac, innovation oo dhan, inuu wax soo saaraaba waa ka luntaa. Sida awgeed Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey nidaamka islaamiga iyo burburka ku dhici doona ka nidaam ahaan, ayuu wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir uu ka warinayo Xudayfata bnu al-Yamaan: "Takunu nubuwa fiikum maa shaaa Allahu an takuun." Nebinimadaa dhexdiinna ahaan doonta intii Alla doono oo nebigaa joogaya. Uma yarfachu Allah, kadibna dee Ilaahay baa oofsanaya, wuu tegaya. Nebiga waxaa ku xigi doonta buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam khilaafa calaa minhaaji nubuwa, maamul manhajkii ama waddadii nebiga raacsiisan. Waa kii raggii rag ahaa ee waaweynaa ee muslimiintii markay gacanta ku hayeen socday, kadibna Ilaahay baa kaxayn doona buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma takuunu mulkan caadan, kadib baa waxay noqon doontaa boqortooyo caada. Cadda bay ka timi, mid ilkaa wax ku qaniinta, boqortooyo wax qaniinaysa, iyana muddaysaa ahaan doontaa, waa la kor yeeli doonaa buu nebigu yidhi. Taa waxaa ku xigi doona buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam mulkan jabariya, boqortooyo dictator ah, dadka qasabta, jabbaarina baa ku xigi doona. Intii Alla doonaabay saa noqon doontaa. Kadib baa waxaa soo noqon doona buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam khilaafa calaa minhaaji nubuwa. Uma sakat, khilaafo ku salaysan minhaajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuu aamusay. Xadiidka haddaynu soo koobno, waxa uu tilmaamaya isbeddelka ku iman doona sistamka dadka muslimiinta ah, oo ah waddadii xaqa ahayd ee nebiga iyo saxaabadiisii waaweyneed ku sugnaayeen in laga weecan doono. Weecashaadkii koowaad waxay soo baxeen markii ay boqortooyo isu dhaxala ay soo baxday oo dad aan ahal u ahayn markaasi weliba ay qabteen. Kadibna fitankii iyo dagaaladii dhexdooda ahaa iyo kursi isku dilkii iyo wixii baa bilaabmay. Kadibna waxaad soo baxday dowlad ilkalahoo dadka qaninto oo gumaada, oo ninkii ka hor yimaado baa tidhaahda madaxeeda halay keeno. Kam min caalim baa madaxa la gooyo loo gooyey nimankii boqorrada ahaa. Kadibna boqortooyadaasi jabbaarka ee dadka maamulka xumaada, inkastoo isaguba uu ka yimaado dadkaoo xumaaday. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda. Waxa uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maamulka xumihiisu inuu ka mid yahay bulshadu xumaheeda, oo markay bulshadu weecato madaxdooduna ila iyagay ka tima inay khaldanaan doonaan. Si awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista laga warinaya waxaa ka mid ah xadiidka Ibnu Cumar ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Muhaajiriiney, shan baan idinka cabsanayaa in Ilaahay idinku itixaamo, Ilaahay baanan ka magan galay inaan anigu soo gaadha," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ma idinku inaad soo gaadhaan hadaa muhaajiriinta tiin shantan shay inaad soo gaadhaan, Ilaahay baan ka magan galla. Waa maxay shantaa? Waxaa ka mid ah faaxishadu, zinada iyo xumaha iyo waxaan iminka la wado dunida aynu joogno. Waxaa aada u yaaba, nin baa khudbadeeyey, waa madaxweyne mise waa ra'iisul wasaare. Khudbaddiisi waxa weeyaan "Man is a man, woman is a woman," buu yidhi. Weligaa wax bini aadama waxaa ku khudbadeeya maarka. Ninku waa nin ayuu madaxweyne ku khudbadaynaya, gabadhuna waa gabadh, markaasaa loo sacabinaya. Waayo, dunida maanta jooga waxay leeyihiin labada eray baa la sharxi kari la'yay, yaa gabadha iyo yaa ninaa la garan la'yay. Anta Maraykanka, maxaa la yidhaha, baarlamaanada ka taliya, waxaa su'aale la weydiinaya kuwii xabsiga haystay, kuwan la gegediye la walaaqay ayaa la yidhi xaggee lagu xidhaya? Raggan dumarka laga dhigay bay qaar yidhahdeen dumarkaa lagu daray, xabsiyadii dumarkaa la geeyey. Imisaa ku jiraa la isweydiinaya. Marka iyagu xaggee lagu darayaa baa la xaggee lagu xidhayaa?
Dunida aynu maanta joogno faaxishadu xadkaasay imanaysaa, ay xuquuqu noqotay. Awal dunuub bay ahayd, ama ha la sameeyo ama yaan la samaynin, laakiin iminka waxay noqotay xuquuq bini aadam. Dabeetana nebigu wuxuu uhi faaxishadaasi duul kuma faafto ilaa iyo Ilaahay wuxuu ku itixaamaa taacunno iyo xanuunno aan dadkii hore ku dhici jirin. Imse xanuununbaa soo baxay, kuwa iyada toos ugu xidhan oo in badan ah amraadu zina inta ugu badani waa herpes dhe, waa yani sheeguun xanuunada ay tilmaamaan kolba dilaace, sababaha ku dilaaca waa AIDS, waa kan, waa kan, ama xanuuno guud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku itixaamay dadkoo dunida kolba midib dhex maro oo aan xanuuno ay dadkii hore yaqaaneen aan ahayn buu nebigu yidhi. Kuwaasi waa kuwa faaxishada sameeya. Maxaa kaloo ka mid ah tujaartu marka ay iyaguna wax khaldaan, miisaanka kharribaan, mikyaalka xumeeyaan, waxa wax lagu halbeego oo dhan ay xadaan. Halbeegu wuxuu doona ha noqdo, mid baa dawo iibinaya, dawada halkii la rabay 100 miligram inay waxaasi ku jirto nooca noocaasuu 10 10 miligram ku soo daraya, 90-ka kale waa qurun, laakiin adiga wuxuu kaaga iibinayaa noocaaye. Mid baa bris qualitygiisu loota, laakiin adiga wuxuu kaaga iibinaya mid caynkaasa. Miisaanku khaldaya, mikyaalku khaldaya, waxa wax lagu beego ama lagu miisaamo qaldaya. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: walam yanqusu lmikyaala waalmiisaan. Waxa wax lagu halbeego ama lagu miisaamo ma nuqsaamiyaan ilaa ukhiduu bisiniini wa shiddati almu'uuna wa jawri asultaani calayhim buu nabigu yidhi. Ilaa iyo kuwaa waxaa lagu qabtaa abaaro iyo shiddo iyo dhib iyo madax wax dulmida buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tujaartu dhibtay geysatay cuquubada ka ratibantay waxaa ka mid ah madax wax dulmidaa inay timaado buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale uu nebigu yidhi dadka xoolaha haystaa zakada ma manciyaan ilaa iyo samadaa roobka laga joojiyaa. Walowla albahaa'imi lam yumtaruu. Haddaan mayeedhaanka lala'yay, mayeedhaanka xoolaha iyo bahallada iyo wixii mayeedhaana haddii lala-yahay, dhibiciba uma soo dhacdeen. Inta roobi waxay ku timaadaa kuwaasoo Ilaahay u naxariisanayo. Wuxuu kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulih ilaa sallata Allahu calayhim caduwan min gayrihim. Ballanka Ilaah iyo ballanka rasuulka ma buriyaan ilaa iyo Ilaahay wuxuu ku itixaamaa cadow dabadeed oo fa akhaduu bacda maa fii aydiihim, waxa gacantooda ku jira wax ka mida ka qaada. Wuxuu kaloo nabigu sheegay: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illahi wayatakhayaruu. Kuwooda madaxda u ahi kuma xukumaan Ilaahay kitaabkiisa oo khayrka kama dalbaan halkaa, wayatakhayaruu fiima anzala Allah. Hadday taasi dhacdana, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, Ilaahay wuxuu ka yeelaa dhibtooda dhexdooda. Idan shan shay buu nebigu sheegay. Ka koowaad, faaxishada iyo xumahaasoo faafa, xanuunaa la faafaa la yidhi. Ka labaad, tijaaradoo la qaldo, waxa ka ratibma abaaro, dhib iyo madax wax dulmida. Sakadoo la manciyo waxaa ka ratibma roobkaoo yaraada. Ilaahay ballankiisoo la buriyo, ballankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa ka ratibma cadowgoo ku booba. Kitaabka Alloo la qaadan waayo waxaa ka ratibma dadkoo isdila. Intaba ma haynaa markaa mise ma hayno? Yani intuba maanta caalamulislaam iyo dunida waa ka taagan yihin. Dee haddaynu rabno inaynu islaaxino, waa cuquubaat inagu soo degay waxa kaniye, waa inaynu dunuubtii inugu dhacday ka baxnaa. Haddaynu rabno in dilka dhexdeenu joogsado, waa inaynu Ilaahay kitaabkiisa usoo noqonnaa. Haddii kale reerba reer buu odhanaya maalin intuu kitaabka u walaaqdo, iyagaynu ku jihaadaynaa. Haddii aynan ka bixin nusuustaasi waxa ay sheegayso dacfigaasi, haddii madaxweynuhu daalim noqdo ama maamulku daalim noqdo, cadowgana lagugu itixaamo, adiguna gudahaada aad iska disho, saddexdaasiba waa qadiya siyaasiya. Saddexdaasiba hadday dhacaan oo qadaaya siyaasiya ah, macnaheedu waxa weeyaan inaan ummaddu jirin. Idan waxaynu leenahay maamul xumada tani waxay ku timi kaasaa ka mid a. Qodobka saddexaad aynu tilmaami karno waxaa ka mid ah Waa qaybqaybsanaanta, kala daadashadan bulshadii muslimka ee dunidao dhan la kala daadiyey. Dowladaha maanta islaamka sheegta waa 57 dowladood. 57dii dowladood haddana intaa laguma dayni. Markii hore qowmiyaad baa loo tumay durbaana. Reer galbeed markay caalamulislaami qabteen ee dowladdii islaamiga ahayd dacfiga daraaddeed ay duntay, khilaafadii Cuthmaaniyiinta ee u dambeysay markay duntay, wuxuu reer galbeed faafiyey iskuulladiisii iyo wixii uu dhigayay wacyi qowmiya. Turkida Tawraaniyiin baa loo saaray iyo shucuubiyo, Carabta carabnimaa loo saaro ka go'a la yidhi. Innaga qoomiyad Soomaaliyeed baynu u baxnay, qoloba qoomiyad bay u baxday. Qowmiyaadkaasi nationalism bay sameeyeen. Nationalismkii wuxuu abuuray inay muslimiintu kala gogo'aan, 57 dowladood inay soo baxaan. Dowrkii labaad baa hadda yimi. Haddana waa maxay? Dowlad kasta in qabaa'il loo kala guro, haddana ay isdisho. Soomaaliya qabaa'il bay isu dilaysaa, Suudaan qabaa'il bay isu dilaysaa, Libiya qabaa'il bay isu dilaysaa, Shaam iyo Suuriya sidoo kale isu dilayaan, Ciraaq sidoo kale isu dilaysaa. Inta kalena way karaysaa, in badanoo ka mida kuwa kalena waa karaya. Waxay yidhahdaan culamaa alijtimaac, qaybqaybintu waxay u dhigantaa bay yidhaahdaan ummad markaad rabto inaad gumaysato ama dumiso, qaybqaybintu waxay u dhigantaa bay yidhahdaan takhdiirka. Adigoo soo jeeda dhakhtarku ma ku qali karaa mise waad qaylinaysaa ama waad cararaysaa? Midicdi kuma saari karto adoo dee iska nool oo soo jeeda. Waxaa ka horaysa in midida lagugu saafo in lagu suuxiyo, in lagugu mudo aad suuxdo. Markaad suuxdo kadib shaqa lagaa qaban karaya. Caalamulislaami waa la suuxiyey, waxaasaa lagu abuuray. Suuxintu waa taa keentay in waddan yaroo Falastiin la yidhaahdo, inta weliba lasii kala qaybiyey, magaalo Gaza la yidhaahdo, dunidoo dhamm inay isugu tagto. Hal magaalo ayaa Yuhuudda caalamka joogtay iyo dowladihii waaweynaa iyo xoogga sheeganayay iyo waxoodii oo dham isugu tageenoo la tumaya. Muslimkana waxaa la yidhi nin walba halkaaga fadhi, bale waxaa la yidhi noo qabqabta intaanu si fiican u tumayno, yaa waxba u soo gelin bay iyana taagan yihin, xagga iyo xaggaba cuno qabatayna lagu sameeyo. Markaasay tamardarridooda maxay door bideen? Wasaraa alkhaarijiya inta laysku daray bay dunida soo marayaan oo leeyihiin dadkaa waa la laynayaa ima laga daynaya? May laga dayn maayo weeyaan. Soo wareege, dunidoo dhan bay soo mareen. Markii la keenay United Nationkana, ninkii xoogga badnaa baa yidhi ma jiro xabad la joojinaya. Waa xabadda weliba maaha xabad daa'ima, waar insaaninimaha loo war nimanka inta beriiska la siinayo uun dadka bal waxay dhimanaya iska dhintaane, wixii nafi ku jirta inta wax laga siinaya cunaha la siiya baa la yidhi. Veto buu ka riday. Dacfiga muslimiintu halkaasu maray, tafaruqaana keenay. Iminka waa tajzi'atu lmujaza bay maraysaa. Soomaali waa aragteen sida loo dumiyey, iyagu gacantooda isugu dumiyeen, haddana weli waa sii wadaan. Marka ghaswul cilmaanigii hore qoominimuu abuuray, kan dambe haddana casabiyaad qabiil buu abuuray. Waxaasoo dhan hadda waxa wada imaa mushkila siyaasiya maslixiya inay tahay, group yari dantooda inay ka dhex arkeen inay reer cidlo ula baxaan, ama mararka qaarkoodna fahm qaasir liddiin, kuwa moodaya inay xaq wadaan oo iyana dhankooda wax ka duminaya, ama caamada dhibta haysato ah awlawiyaadkii ay kala garan waayeen, maxaynu horraysiinaa, ilaa iyo ay ka noqotay sidii kuwii Ilaahay lahaa ba'suhum baynahum shadiid, inay muslimku ishayaan.
Taasi waxay ku bedeleen tafaruqaasi wuxuu bedelay uu nabigu mujtamaca saxaabadu ka warramay, uu yidhi waxaad arkaysaa mu'miniinta dhabta ah siday isugu naxariisanayaan ama isugu tacaatufayaan ama walaaliyo sidii jirku oo kale yihiin. Ayuha alaxiba, khilaafku waa shar ilaa xagga nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, labadii nin qiraa'aadkii nabigu ku aqriyay isula yimi.
Kilakuma muxsin, waar labadiinuba waa fiicantiin buu nabigu yihi, ee laa takhtalifu, ha iskhilaafina, faina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu, xadiidkii Bukhaari. Waar kuwii idinka idinka horreeyey intay iskhilaafeen ayay halaagsameen buu nabigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Caqaad ninkii la odhan jiray adiibka ahaa ee Masaarida wuxuu yidhi baatilku in la jebiyo ahal buu u yahay, laakiin Wuxuu la'yahay buu yidhi dadkii xaq, dadkii guusha u cuntami lahayd baa la la'yahay buu leeyahy. Yacni ahlu baatil waa la jebin karaaye, dad muto guushaan lahayn buu leeyahay xagga kale. Qodobka afraad een kusoo koobaya wuxuu yahay markaa alwahnu wa xubu dunya ama almaslaxa shakhsiya, dadkoo door bida dacfi iyo adduunye jacayl. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in laydin boobi doono sida dadka xeedhada wada cunaya ay u boobaan. Saxaabadii waxay weydiiseen, ma yaraan daraaddeed baa naloo boobaya? May buu nebigu yidhi, waa tiro badantihin, laakiin waxaad tihiin guthaa'un ka guthaa'i sayl, sida daad xoortoo kalea tihiin buu nebigu yidhi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cadowgiinna qalbigooda waxaa laga saari doonaa cabsida idinka cabsanayaan, idinkana waxaa qalbigiinna lagu tuuri doonaa wahniga. Gaalku idinkama baqayo. Saxaabadii iyo Nebi Maxamed iyo dadkaasi masiiratu shahr ayaa laga sii cabsan jiray, bil in loo socdo intaanay gaadhin baa laga cabsan jiray. Cabsidaasi way baabi'i doontaa buu nebigu leeyahy, oo cid idinka biqi mayso tamardaririina iyo dacfigiinna. Ka labaadna wahni wax la yidhahdaa idinka laydinku tuuri doonaa. Alwahn waa kelima carabiya, nimankani waa carab quxa bay ahaayeen, may garan waayeen, laakiin waaba yaabeen. Waxay dhahdeen, wahnigaasi muxuu yahay, Ilaahay rasuulkiisiiyo? Nebigu wuxuu ku yidhi, xubu dunya wa karaahiyat almowt. Halkaa diin iyo aakhire iyo Ilaahay iyo dhankaa u jeesan lahaydeen inta ka weecataan, adduunyo jacayl iyo geeri nacayb baa idinku dhici doonaa. Adduunyo jacayl baa u dhaqaaqi doontaan. Markay kaasi kugu dhacdana aakhir iyo adduunba waad waayeysaa. Ayuha alaxiba, ma u warramayo sida dadka badh ay u warramaan oo ah dhaqaalaheennaa liita, good governance baynaan haysanin, ma askarteennaa yar, shareecadeennaa hoosaysa. Waxaasoo dhami waxaan leeyahay waa acraad. Acraadda ma taqaanin? Waa symptoms. Qofka marka kaneecadu ku dhacdo maxaa ka muuqda? Afkaa qadhaadhaada, xumad baa qabata, qoortaa xanuunta, dhabarkaa xanuuna. Waxaasi waa calaamadaha lagu garta in kaneeca ku hayso. Ka warran haddaad tidhaahdo xumadana aan ka jebinno, luqunta wax u caafimaadiyo aan siino, dhabarka wax rooraysiiyo aan siino? Waa acraad waxaad la dagaalamaysa, waa symptoms, waa wixii ka muuqday qofka markii xanuunku ku dhacay, laakiin xanuunka laftiisii ma daweynaysid. Sidaa awgeed baanan u tilmaamaynin hub baynan samaysanin ama askar xooggan baynan lahayn ama training baynan lahayn ama cilmi baynan lahayn ama maamul xumayna haysa. War waxaan oo dhame asal bay leeyihin. Muslimkii hore muxuu intan u yeeshay? Maxay rag isaga celiyeen? Maxay cilmi u yeesheen? Maxay diintoodaa faraysay? Diintay qaateen ayaa waxay sheegaysaa in nidaamkooda maamul fiicnaado, ayaa sheegaysa in dhaqaale la sameeyo, ayaa sheegaysa in ciidan la sameeyo, ayaa sheegaysa in saraaco la helo.